Kula wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hor yimid wareegto uu madaxweyne Farmaajo ku joojiyey heshiisyo la galo inta doorashada lagu jiro. Roble ayaa qoraala ku sheegay in awoodaha fulinta ay leedahay xukuumaddiisa, shaqadana ay sii wadi doonto. Luuqadda Soomaaliga oo maada ahaan looga dhigi doono dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis. Ciyaaraha Olombikada magaalada Tokyo maanta lasoo afjaray, guulihii iyo guuldarrooyinkii ciyaaryahanada Soomaalida ayaan dib u milicsan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn uga hor yimid wareegta uu soo saaray madaxweynaha uu xilku ka dhammaaday, taasi oo xalay lagu joojiyey in wax heshiisya ay gasho xukuumaddu inta lagu guda jiro xilliga doorashada. Waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo qadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. Cabdulqaadir, haye.
Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu Muqdisho ka soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana marka hore war-saxaafadeedka lagu duray ama lagu laalay digreetadii xalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sheegay in xukuumadda aysan geli karin heshiisyo siyaasadeed iyo la macaamilka dowladaha hay'adaha caalamiga ah. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in hay'adaha dastuuriga muddaxileedkooda uu dhammaaday, sidaa darteedna xukuumadiisu ay tahay midda iyadu hogaamin doonta dalka inta laga helaya xukuumad lasoo doortay oo bedeshahay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo cuskanaya qodobo dastuuri ah, in xukuumaddu iyadu ay tahay midda leh fulinta iyo ka shaqeynta hogaaminta dalka marka laga hadlayo siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaan. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in xukuumaddiisa xilka sii haysaa iyadu ay si caada u gudan doonto howlihii caadiga horyaalla, isagoo xusay 10kii bilooda xukuumadda uu hadda hogaamiyey ay jirta in dalka ay ka badbaadisay xaalado khatar aha, sida uu sheegay, oo aada la iskugu hayay arrinta doorashada, meelaha qaarna ay jirtay daruufo amni oo khatar dalku ku sugnaa, sida lagu xusay warka qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu sheegay in hadda is-afgarad iyo wada shaqeyn wanaagsan uu ka dhexeeyo xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada. Wuxuu kaloo xusay in arrinta doorashada si wanaagsan u socota. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kaloo dul istaagay in muhiim ay ahayd inuu abuuro cilaaqaad ama xaalad lagu wada shaqeyn karo markay timaado la macaamilka dowladaha dariska ah, oo xusay in dowladiisu arrimaha dibadda ay ka shaqaysay inay soo celiso xiriirkii iyo cilaaqaadka ay la lahaayeen dowladaha kale ee saaxiibka la dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble warkan qoraalka uu soo saaray Muqdisho maanta waxay imaaneysay iyadoo Muqdisho ay soo gaartay wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo casuumaad rasmi ah ka waday madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la sheegay ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay casuumaadda kaga timid madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Warkan qoraalkee looga hadla xaaladda siyaasadeed dalka ra-iisul wasaaruhu uu ka soo saara maanta xafiiskiisa wuxuu ku dul istaagay, carabkan uu ku adkeeyey in xukuumaddu ay tahay cidda leh awoodda fulineed ee dalka inta laga helayahay dowlad ama xukuumad bedesho xukuumaddiisa, isagoo xusay in arrinta ka shaqeynta amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada iyo guud ahaan cilaaqaadada la xiriira heshiisyada in xukuumaddiisu iyadu hogaamin doonto. Warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooblene, waxay kusoo beegmaysa iyadoo habeenimadii xalay uu madaxweyne Farmaajo uu ku mamnuucay ama uu sheegay inaan la geli karin heshiisyo, taasoo xukuumadda looga digaya. Waxayse tani sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo Muqdisho imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo casuumaadda madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u fidiyey ra-iisul wasaare Roble oo lagu wada maalmaha soo socdo inuu booqasho ku tago waddanka Kenya. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay si cad u kala si duwanaadaan arrinta siyaasadda, maadaama ra-iisul wasaaruhuna uu arabka ku adkeeyey in xukuumadiisu ay tahay midda fulineed ee geli karta heshiisyada iyo fulinta howlaha dowladda, halka madaxweyne Farmaajo isagu uu sheegay in xukuumaddu aysan waxba geli karin maadaama muddaxileedkeeda uu dhammaaday.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho inoo warramayey.
Maamulka dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaa si rasmi ah u shaaciyey in luuqadda Soomaaligu ay ka mid tahay luuqadaha maada ahaanta looga dhigayo dugsiyada dadweynaha ee magaalada, iyadoo khaasatanna si gaara loogu dhigi doono carruurta asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya amaba halkan ku dhashay ee Soomaalida. Halkani waa gudaha xarunta dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis. Waxaa goobta wada jooga jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, maamulka dugsiyada dadweynaha Minneapolis, macallimiinta dugsiyada kala duwan ee gobolka qaarkood iyo kooxda Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Goobjoogayaashu waxay dhammaan markhaati ka yihiin una wada dabaaldegayaan in luuqadda Soomaaligu ay noqotay luuqadii 12aad ee luuqadaha adduunka ee la ogolaaday in laga dhiga dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Siyaad Cali oo ah xubina ka mida guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis, kana mid ahaa dadkii gacanta weyna ka geystay hirgelinta barnaamijkan, ayaa sheegay in halgan dheer loo soo galay in luuqadda Soomaaligu ay noqoto maado ka mida manhajka dugsiyada dadweynaha Minneapolis, ayna tahay wax aada loogu farxo in halganku uu midho dhalo.
Maanta runtii waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya. Qof kastoo halka joogana waxaan rabaa inuu u fahmo sidaas, inuu maanta markhaati ka yahay taariikh weyn. Marka waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inaan guushaas ku mahadinno Ilaahay subxaana wa tacaala baana mahadda iskale, innaguna aan iskaashanno.
Maamulka dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis ayaa sheegay in sana dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka in la bilaabi doono maadada af Soomaaliga ee fasalada xanaanada iyo fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Sana dugsiyeedka 2022-ka 2023-kana lagu dari doono maadada fasalka labaad, iyadoo uu qorshuhu yahay in sanadkiiba hal fasal lagu kordhiyo.
Waxaa hadda laga dhigahayaa iskuulka Lindell iyo Anne Sullivan. Labada iskuul baa hadda lagu bilaabayaa, waana dugsiga hoose. Kadibna waxaa loo gudbayaa dugsiga dhexe, laakiin dugsiga sare waan haysanaa oo muddo dhowr sannadoodba waa dhigaynay oo luqadda Soomaaliga waa ka jirtay, sida iskuulka South High iyo iskuulka Heritage, labaduba waa dhigayeen. Waxaa intaa dheer oo lagu daray Somali Ethnic Study, dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliga oo la daraaseynayo, galaaska sagaalaad ilaa galaaska 12aad loogu talagalay, ardayguna uu ku qalinjabinayo, oo maado ah ka mida world, macnaha ka mida social studieska lagu daro hoos timaada. Maadadaasna waa lagu dhigaa hadda dugsiyada dadweynaha Minneapolis.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhoweeyey in afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed carruurtooda lagu baro dugsiyada Minneapolis, taasi oo ay u arkaan waalidku inay wax weyna ka tarayso isfahamka carruurta iyo waalidka.
Af Soomaaliga aqoontiisa iyo cultureki ayaa isla socdo. Qofka markii uu yaqaano afkiisa waa marka keliya uu culturekiisa xifdisan karo, wadan karo, oo xushmad iyo dadka ayeeye iyo awoowe iyo kulliyo isla wada nool uu la hadli karo.
Macallimiinta Soomaalida ee wax ka dhiga dugsiyada dadweynaha Minneapolis ayaa qaarkood waxa ay dhigi doonaan maadada afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxayna macallimiintaasu tallaabadana ku tilmaameen mid kobcinaysa aqoonta afka iyo dhaqanka ee ilmaha Soomaaliga ee ku dhashay gobolka Minnesota ama isagoo yar la keenay.
Aadan ugu faraxsanahay inaan caruurta Soomaalida wax u dhigo, aan caawiyo say luuqantooda u haystaan, because caruurta dhibaatada noogu weyn haysato waxa weeye caruurteen af Soomaali ma yaqaanaan. Markaa su-aal weyso, "Caano ii keen," "Okay" ay ku dhahayaan, caanay ku keenayaan mogta. Marka ma haye hooyo, caanihi waa kan inay dhahaan rabnaa, instead of inay dhahayaan "Okay mommy, here's the milk." So the goal is inay caruurteen af Soomaali mataqaan ay ku hadlaan, aan dhaqankeen haysano.
Deeqa Muxudiin oo ah maamulaha barnaamijka af Soomaaliga, kana mid ahayd lafdhabarkii suurageliyey in barnaamijkan la taabageliyo, ayaa VOA u sheegtay in dhinaca kale carruurta aan asal ahaan ka soo jeedin Soomaaliya la baro afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed xilliga kulaylaha ee dugsiyada dadweynuhu ay xidhan yihiin. Ugu dambayntiina, dagaalyahanada Taalibaan ayaa xadda maanta qabsaday xarumaha magaalada Kunduz, inkastoo la sheegay in ciidamada dowladdu ay weli ka dagaalamayaan saldhigga milatariga iyo garoonka diyaaradaha. Taalibaan waxay maalmihii lasoo dhaafay xoojisay dagaalada ay ka wado meelo badan oo ka tirsan dalka Afghanistan, kadib markii Maraykanku uu sheegay in dhammaadka bisha Agost uu dhammayn doono howlgalkii ciidanka NATO ee soo socday muddada 20-ka sano ahayd. Jimcihii kooxda Taalibaan ayaa xaqiijisay qabsashada magaalo madaxdii gobol ee ugu horreysay oo ku dhacda gacantooda muddo 10 sana. Magaaladaasi ayaa Zaranj oo caasimad u ah gobolka koonfureed ee Nimroz oo ku yaala xadka Iiraan. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, magaalada Tokiyo ee waddanka Jabaan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si xiise badan uga socdeen ciyaaraha Olombikada.
Ayaa caawa si xamaasad leh loo soo gabagabeeyey. Biladihii ugu badnaa waxaa ku guulaystay Maraykanka oo isugeyn 113 biladood ku guulaystay, kuwaasi oo 39 ka midihii ay ahaayeen dahab. Kaalinta labaad waxaa galay Shiinaha oo ku guulaystay isugeyn 88 biladood oo 38 ka mida biladahaasna ay dahab ahaayeen, taasi oo macnaheedu tahay in Maraykanku uu dhanka biladaha dahabka uu hal bilad uun keliya ka sarreeyo xulalkii matalayay Shiinaha. Sanadkanna Soomaaliya waxaa tartankan ku matalayay laba ciyaartooy oo midna uu orodka ku matalayay, midna feerka. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay dhinaca feerka ka qayb gasho. Ramla Cali oo Soomaaliya tartanka feerka ku matalaysay ayaana wareegga koowaad looga adkaaday, balse waxaa ciyaaraha Olombikada bilado ka soo hooyey ciyaartooy asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya, hase ahaatee wadamo kale matalayay. Cabdi Nageeye u ordayay waddanka Holland ayaa kaalinta labaad ka galay orodka dheer ee maratoonka. Waxa uu ku guulaystay bilada qalinka, halka saaxiibkiis Bashiir Cabdi oo waddanka Biljam matalayeyna uu kaalinta saddexaad galay kuna guulaystay bilada maarta. Waxaase indhaha caalamka iyo wariyaashii tartanka tabinayeyba soo jiitay sida wiilasha Soomaaliyeed ay u muujiyeen saaxiibtinimadooda iyo inay hal asal oo la yidhaahdo Soomaaliya ku wada abtirsadaan. Kaamirooyinka tabinaya muuqaalka ciyaarta ayaa soo dhuftay Cabdi Nageeye oo kaalinta labaad ay u caddaatay inuu gelayo gabagabadii ciyaarta, oo saaxiibkiisa Bashiir Cabdi u gacan haadinayey isagoo ku dhiirigelinayay inuu kaalinta saddexaad soo galo. Waxay ahayd wax aad la yaab u leh in laba ciyaartoy oo aan isku dal matalaynin in haddana midba midka kale guushiisu ay kan kale u ahayd midiisa oo kale. Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi ayaa iyagoo faraxsan isla dabaaldegay guusha biladooduna isugu hambaliyey, halka waddamaday kala matalayeen iyo Soomaalida oo dhanna ay u sacabatumayeen. Hase ahaatee kaalinta koowaad ee tartanka waxaa galay Eliud Kipchoge oo u dhashay waddanka Kenya, waxa uuna difaacday biladiisa dahabka uu kalkii kan ka horreeyey ku guulaystay tartankii ka dhacay magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil. Sidoo kale Maxamed Axmed oo isna matalaya waddanka Canada, asalkiisuna uu Soomaali yahay, ayaa orodka dheer ee 5000 ka galay kaalinta labaad oo markii ugu horreysay orod noocaasa waddanka Canada u keenay bilad qalina. Isugeyna sanadkan waxa uu ahaa sanad Soomaalidu ay ciyaaraha Olombikada uga qayb galeen sida ay dunida ugu kala firiirsan yihiin oo kale, balse waxaa dad badan rumaysan yihiin orodyahanka da'da yar ee matalayay Soomaaliya, Cali Iidow Xasan, haddii la siiyo tababar la mid a kan ay helaan wiilasha Soomaaliyeed ee matalayay dalalka kale, inuu kulamada dambe guulo weyn ka soo hoyn doono. Dhinaca ciyaaraha kubadda cagtana, ciyaaryahan Lionel Messi, xidigii ay ku duuli jirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilkii koobabka faraha badnaa u qaaday, ayaa isagoo ilmeynaya waxa uu maanta qabtay shir jaraa'id, kaasi oo uu ku sheegay in la soo gaaray dhammaadkii wakhtigiisii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahan Lionel Messi oo ilmadu ay ka hooraysay islamarkaasina soo bandhigay koobabkii faraha badnaa uu u qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu sheegay in uu yimid Barcelona isagoo 13 jira, islamarkaasina uu haatan ka tegayo isagoo saddex caruura iyo xaas leh, islamarkaasina 34 sano jira. Waxa uu yidhi: "Waxay iga dhigan tahay maanta maalin madow oo aanan weligay iloobi doonin. Way jirtay inaan doonayay inaan ka tago sanadkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin haatan waxa uu go'aankaygu ahaa inta ii dhiman inaan la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Waxa uu yidhi: "Go'aanku aniga igama imaanin, mana doonayn inaan ka tago Barcelona, laakiin waxaa la soo gaaray dhammaadkii waqtigayga ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Lionel Messi waxaa laga weydiiyey inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee PSG, ayaa waxa uu sheegay in ay PSG ka mid tahay kooxo badan oo la soo xiriiray, laakiin ilaa iyo hadda aanu wax go'aana ka gaarin kooxda uu ku biirayo. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxa uu jebiyey rikoor kasta oo u yaalay horyaalka waddanka Spain iyo weliba kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona, waxa uuna ka tegay dalcad dheer oy adag tahay in si sahlan lagu koro laguna soo jebiyo rikoorkiisa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.